Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee degmada Boorama ay maanta yeesheen ayaa waxaa lagu dooranayey maayir cusub oo degmada Boorama ay yeelato, markii koolamku uu ku buuxsameeyey 20 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka maqan yahay, ayaa waxaa halkaasi tanaasulid kaga dhawaaqay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaana uu sheegay kadib markii muran badani uu soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka, muddana ay hawshaasi soo socotay, markuu qiimeeyey wafdiga ergada ahaa ee ka kooban wasiirada, islamarkaasina uu qiimeyn ku sameeyey warqaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo baxday, ayaa waxaan u arkay, buu yidhi, inaan xilkaasi ka tanaasulo anigoo eegaya, buu yidhi, dhinaca horumarka iyo waxqabadka degmada Boorama.
Markaan iyaga kulannay, een isqancinnay, een tale isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horraysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacaddaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Kadib waxaa la gudagalay codayntii maayirada degmada Boorama oo ay isku soo sharaxeen Maxamed Maxamuud Dheerayste iyo Saleebaan Xasan Xadi, oo iyagu hore u ahaan jiray maayirka degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana Maxamed Maxamuud Dheerayste uu helay 9 xubnood oo xildhibaanada golaha deegaanka codkoodii, halka Saleebaan Xasan Xadi oo isna helay 10 xubnood. Waxaa sidaasi maayir cusub loogu ansixiyey Saleebaan Xasan Xadi oo noqonaya maayirka degmada Boorama.
Golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Guddoomiyuhuna muu codaynin, oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codaynin, sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi waxoogaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maayirka cusub ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo ballan qaaday inuu halkaasi ka sii amba qaadi doono horumarka degmada Boorama.
Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaanan reer Boorama ugu bishaaraynayaa in wixii hore Saleebaan kolley weji baad ku barateen berigii hore, weji cusub anigoo intii ka weynaaday inaad igala kulmi doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore sida fiican ee arrintaa u soo koobay, waan uga mahad celinayaa kow. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee soo baxay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidaasay hawshii noogu gabagabowday. Waxaan idin leeyahay guul, guul. Inaad u shaqaysaan muxuuha degmadii laydin magacaabay ayaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaasi lagu dooranayey maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweeyey doorashada munaasabadaasi. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.